Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo kusoo qaadan doona filimka lagu magacaabo Love 360 oo daawada mashruuc aad aad u xiiso badnaa. Iyo sidoo kale dabcan waxaan fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyay maanta, haddii aan lahayd filimka Drishyam oo la celin lahaa ganacsigiisa cirka sare sii galaya, iyo Bhediya oo dabcan culeys badan haystay. Warar kale oo xiiso badan oo haatan la daabacay ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisiin. Si lama filaan oo surprise, xalay waxaan ku daawada filimka lagu magacaabo Love 360 oo dabcan ahaa filim jaceyl action isku jira, dhankaasi Karnataka laga leeyahay. Ma aana filimkan sa inuu u wanaagsan. Wuxuu soo baxay 19-kii Agost ee sanadkan uu soo baxay. In muddaa la sugaya, OTT ga lasoo geliyay, laakiin filimkan waa one of the best filimada sanadkan aad daawada, kan ugu fiican ayuu qayb ka noqonaya. Weliba xitaa filimkan saddex xidig iyo ilaa afar xidigan si xitaa waxaan ku istaagi karaa inaan dhihi kara afar xidig marka la fiiriyo kala barka dambe sida uu inaba aan caadi u ahayn. Xitaa halka saac horena waa heer sare, sababta marka la fiirsho wiilka filimkan hogaamiyaha ka ee gabadha uu jeceliyo maskaxda looga jiro sida uu garab istaagayo, isbedel kala barka dhacayo, dhibaatada uu la kulmayo. Filimkan wuxuu ahaa film aan caadi ahayn. Sometimes waxaa directorada sheekooyinka heerka sare ay sameyn waxaa isleedahay atoorayaasha caanka maxaa u diida, laakiin ninkanba filimkan aad aad ugu soo baxay. Wiilkan waa filimkiisa ugu horey uu sameeyay, Pradeep Kumar. Mashruucan hadda wuxuu u noqday super hit u noqday. Markaa xogta Karnataka baayo aan baaray, sababta wuxuu ahaa film nagu cusub oo in badan aan laga warqabin. Sanadkan wuxuu ka mid ahaa filmada yararka small movieska ee soo baxay, laakiin Love 360 si aan caadi ahayn ayuu dabcan dhankay iga gadanya markii aan fiiriyay sheekada filimkan sida isugu xiran tahay, jiliinka uu sameeyey wiilka dabcan fanku cusub le waa Praveen Kumar, Pradeep Kumar ma magaciisa. Gabadha lagu magacaaba Rajana Indra filimada hore u sameysay, laakiin waxaa nagu cusub wiilkan waa mashruuciisa ugu horreeyay. Maba u ekaba atoore fanka ku cusub sida uu xala filimka u jilaan. Daawo Love 360. Haddii aadan mashruucan daawanin oo yastay, aniga waxaan ku dhihi lahaa daawo filimkan, waa iga gadna xala markaan daawaday. Inaba caadi ma fasiraada xataa Fanproj iyo siduu Ciraaq ugu hadlana caadi ma aysan ahayn. Sidaa darteed marka filimkan Shashanka director ka ahay waa mid kamid aflaanta ugu wanaagsan sanadkan aan daawaday. Xitaa waxaan hadda fiiriyay reviewska kala duwan oo laga sameynaya. Markaan fiir dhammaan shabakadaha kala duwan ee Koonfur Hindiyana, waxay filimkan siinaa afar xidig iyo saddex xidig iyo bar, ka yar lama siinay. Anigana waa ku raacay filimka Love 360, saddex xidig iyo bar, afar xidigan xataa ku adkeysana waaba ka guuro, saddex xidig iyo bar ka guuro, sababta filimkan sida loo jilo waa high class. Haddana waa simple story la fahmi karo. Performancega atooraha, atirashada maskaxda looga jiro, gabadha kale oo dabcan dhibaatada ku haysa atooraha oo dabcan oo asiga jecel laakiin asiga uusan jeclayn, sida uu loyal u yahay, isbedelka second halfka dambe dhacayna caadi maba ahan. Kan sheeka ma u baahnee. Love 360 haddaa yeesto isdhahda filim ma ahan, aniga waxaan ku dhihi lahaa ka wardoon. Praveen Kumarna kolley ninkan banaan ku dhacalkan filmna ku gadan yahay, wuxuu kaloo la imaado waa arki doona. Laakiin filimada surprise sometimes aadan wax ka filin laakiin wax la yaab leh kugu noqonayo ayuu dabcan dhankayga ka noqday. Love 360 waa iga gadan yahay. Hadduu Karnataka hit iyo super hit ka noqday, lacag iskira lagu sameeyey, lacag yaro soo xariy, laakiin taas muhiim mahane, story wise-ka iga gadan dhankayga. Bal markaana usoo laabano sheekooyin kale ee maanta jira soo qaadan karna, xitaa Drishyam 2 Ajay Devgan hogaamiye ka unstoppable, waa lama celin karo, sidaasay shabakada Box Office India adeegsadeen. Toddobaadkii hore hadduu si holac u gadmay, toddobaadka labaad working dayskan asigaa tiyaatarka hogaaminaya. Bhediyan wuxuu iska noqo dooqa labaad oo daawadayaasha. Marka Ayushmann Khurrana horaa loogu digay filimkiisa An Action Hero oo jimcadan soo baxay, still waa loo digay. Waxaa le filimkaaga baajada lama baajin karaba daa jimcada waa nagu soo dhawada, laakiin nasiibkiisa qaba Ayushmann Khurrana. Haddii aan fiirina marka filimka lagu magacaabo aan ka sheekeynayno xiisaha badan Drishyam 2, maxaa u suura galay? Hadda talaadadiisii labaad filimkan wuxuu keenay 5 karoor barow keenay, maba xakana shan shantiisa karoor iska wataa. Hadda wuxuu maraa filimkan Box Office India leedahay 151 karoor lacagta nadiifka ah. Tiimkas kalena waxay shaaca ka qaadeen 154 karoor, waa iska agdhow yihiin, big difference ma 3 karoor. Hadda sidoo kale tan waxaa le mashruucan haatan, saaxiibada qiimaha badan, lacagtu ka socda dhankaas Mumbai iyo Gujarat markii la fiirshana wuxuu marayaa 2 toddobaad 49 karoor uu ku dhow yahay. Toddobaadkan markuu dhamaystana 2 weeks oo complete ane 60 karoor ka tilaabi doonaa. Sidaa darteed waxaa le marka filimkan hadda cid celinaysa ma lahan. Xitaa waxaa le hadda wuxuu u dagaalamayaa Brahmastra oo 230 karoor lacagta guud nadiifka gudaha Hindi kasoo xaray inuu soo qaban doono u badantay qaybta afindiga keliya, maadaama waxaa le filimkan hubanti ahaan 200 karoor waxba lama ahan, ilaa 250 karoor uu gaari karaa marka laga fiirsho firaaqa uu haysto ilaa laga gaaraya 16-ka December oo aan magaalka lagu qabsan karin. Sidaa darteed marka Ajay Devgan filimkiisa ugu tegay hawada sare u marayaa. Dhinaca kalena markii aan firina Bhediya oo Varun Dhawan hogaamiyekii xoogaa waxyar uu iscelshay, talaadadiisii koowaadna wuxuu keenay 3.25 karoor, sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Mashruucan waxaa le culayska ugu weyn haysta waxay tahay mar walbaba drop sameynaa, maalin maalin ka dambeysa hoos usii dhacaa. Tiyaataradan waxaa ka haysta filimka Drishyam 2. Sidaa darteed waxaa le marka waxay u badan toddobaadka labaad inuu sii gadmi doono, laakiin at low level, heer hoose kusii gadmaa. Haddana filimkan wuxuu maraa 36 karoor ayuu kusoo xareeyay. Waxay u badan toddobaadkiis kood markuu dhammaysto inuu keeni doono 39 karoor ilaa 40 karoor. Dabcan 40 karoor aan dhahna xitaa kuma filno, sababtoo filimkan waxaa laga raba wiigiisa koowaad inuu 50 karoor ugu yaraan keeno. Marka under performer u muuqdaa filimka lagu magacaabo Bhediya.
Waxaan sugi doonaa xitaa wiigiisa labaad iyo siduu isku celin doono, inkastoo tiyaatarada laga sii yaran doono, maadaama meesha uu soo geli doono filimka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, An Action Hero. Inkastoo An Action Hero haatan wax badan laga filay, laakiin waxaa qasab ah inuu tiyaatarada la qaybsan doono oo uu noqon doono filim kale oo masraxa dabcan wax ka qaadan doona tiyaatarada intii la siiba hala siiye. Taas waxay dhibaato ku tahay filimka Bhediya ayay dhibaato ku tahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimka lagu magacaabo Strange World oo animation ah oo cartoon Disney iska leeda. Toddobaadkan gudaha waqooyiga America la saaray wuxuu noqday big flop noqday, sababta ah filim 135 milyan ilaa 140 milyan doolarka Mareykanka lagu qarash gareeyay ayaa hadda wuxuu u muuqda toddobaadkiisa koowaad inuu keeni doono maximum ugu badnaan 30 milyan doolarka Mareykanka. Maanta markii lagu daro waxay noqon doontaa 32 milyan meelahaas inuu keeni doono. Marka waxaa leeyahay filim dhan oo Strange World oo animation oo Disney lagu yaqaan inuu mashaariicda caalam ka gado, in dabcan worldwide markii laisku daro dibad iyo dal uu keeni doono first week 30 million, waxay ka dhigan tahay one of the biggest loserska oo waxay noqon doonaan Disney khasaare lixaad la soo gaaro. Gudaha waqooyiga America xitaa aada ugu liitaa, 15 milyan doolarka Mareykanka iyo maraa. Waxay u badan tahay la cimri ahaanti Strange World waqooyiga American uu kasoo xareyn doono ugu badnaan markay u badnaa 30 milyan doolarka Mareykanka. Marka walle Disney waxbaa ku dhacay. Filimkii wanaa Black Adam underperformer ka noqday, haddana animationka kartoonka ee la imaadana ciwaanada Hollywoodka oo dhankaasi markii la reer galbeedka isagaa sameynayo oo biggest disaster sanadka u noqda le, maadaama lacag fara badan filimkan lagu sameeyey, sidoo kale tana sidii laga filayay iyo si u dhow uu noqo. Marka sometimes ta animationka markii lacag fara badan la gelsho khasaana lagala kulmaa, inkastoo inta badan ay yihiin waxyaaba lagu faa'iida animationka, haddana waxaa le haatan culeys ku dhacay filimkan waxay ka dhigan tahay aflaanta animationka mustaqbalka in Disney ay ka fiirsan doonto. Weliba animation kelima, film kastoo Disney sameynayso ayaa culeys badan haystaa. Sidoo kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan megastarka caanka ee Ram Charan. Wuxuu sheegay filimkiisa Ram Charan 15 dhawaan in lasoo gabagabeyn doono. Sidoo kalena wuxuu rajaynaa 6da bilood ee dambe ee sanadka dambe in la daawan doono, June iyo wixii ka dambeeya. Filimkan waxaa directorka Shankar. Gabadha lagu magacaaba Kiara Advani atirisha kuwaada ka tagay. Ram Charan wuxuu ku matalaa doorar kala duwan, mar siyaasi ku matalaa, marna wuxuu ku matalaa askari meel adag. Kashmir iyo meelo badan lagu duubay, xitaa hadda waxaa lagu soo duubay dhankaasi dabcan New Zealand ayaa laba hees lagu duubay. Marka Ram wuxuu leeyahay filimkan mar dhow waa soo gabagabayn doona. Ram Charan 15 magaca loo bixina waa yeel ka dheer, laakiin wuxuu hadda news ahaan sheegay in mashruucan gabagaba uu yahay, shaqadiisana ay soo idlaanaysa dhowaan, kadibna uu bilaawdo Ram Charan 16 oo Buchi Babu uu sameynayo, kaasoo ku caanbaxay filimkii Uppena. Xitaa Janhvi Kapoor atirisha koowaad laga dhigaa sida haatan wararka la helaya. Marka Ram wuxuu doonaya ama qorshihiisa u yahay sanadka dambe laba film inuu dabcan la imaado doonaya, Ram Charan 15 iyo 16 inuu la imaado 2024, culeys laga dejiyay, maadaama culeys badan ay ku hayaan taageerayaashiis ay leeyihiin waxaa noqotay caajislow, ma shaqaysanaysid ama dabcan aflaantii lagaga barta ma keenaysid. Ugu dambeyntii, sheekooyinkaas soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan Sunny Deol ee wuxuu sheegay filimkiisa Gadar 2 in lasoo gabagabeyn doono bartamaha bisha December ee nagu soo fool leh. Kadibna wuxuu sheegay Gadar 2 inuu soo bixi doono sanadka nagu soo fool leh 6da bilood dambe. Gadar 2 wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe la sugayo. Waa qeybtii labaad ee filimkii Gadar ee sanadii 2001dii aan daawanay, kaasoo all time blockbuster noqday, score waali ee sameeyey. Lacagtii 76 crore Gadar uu keenay maantadan oo kaleetana waxay u dhigmataa markii sicirka lagu jaangooyay 500 crore ka badan u dhigmataa, taasoo ka dhigaysa marka taariikhan aflaanta ugu waaweyn ee Hindiya sameeyeen darajo ahaan. Saa darteed marka Sunny Deol director Anil Sharma waxay update ahaan taageerayaasha siiyeen Gadar 2 in shaqadiisa ay gabagaba tahay, bartamaha December lasoo gabagabeyn doono. Sidoo kaletana June wixii ka dambeeya, 6dii bilood ee sanadka dambene la daawan doono. Anil Sharma filimkiisa waxaa dabcan doorarka qaadan doonta gabadha lagu magacaabo Amisha Patel, doorkeeda Sakiin ay qaadan doontaa. Wiilka yaraa Utkarsh Sharmane doorkiisa wuxuu qaadan doonaa wiilka yaraa ku matala, hadda nin weyn noqonaa Sunny Deol aabow ah Tara Singh. Marka wuu soo laaban doonaa, tiyaataradu kusoo laaban doonaa. Gadar 2na haatan Bambaya lagu doo maalin la wadaagnay. Haddana updatekan ka cusub oo Sunny leeyahay shaqada filimka way soo dhamaa, way dhamaanataa, gabagabo waa almost. Warbaahinta qaarkood waxay leeyihiin 90 ilaa 95% waa la duubay, kadibna bartamaha December lasoo gabagabeyn doona. Wuxuu geli doonaa post production, waxaa la faafreebid iyo waxaas kaartooyin laga soo bandhigay iyo teaser xigi doonto. Nasiib waxaan leenahay marka Sunny Deol iyo filimkiisa Gadar 2 oo ay qaadatay muddo 20 sano ah in qayb labaad laga sameeyo. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana movie reaction iyo sidoo kale sheekooyinka haatan jirigelinka hore kusoo qaadanay intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo gelinka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.